Hay-adda caalamiga ee DP World ayaa waxa ay mar kale ku celisay in ay dacwad ku furayso dowladda dalka Jabuuti, iyada oo ku eedeysay in markaasi heshiiskii ay kaga baxeen ay siiyeen shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. DP World waxa ay ku nuuxnuuxsatay inay sharciga markaasi ay baal mareen maamulayaasha dalka Jabuuti, isla markaana ay xaq u leedahay magdhow iyo in sharciga ay la tiigsato Jabuuti, maadaama heshiiska ay la galeen ee ay uga baxeen ay ku keentay shirkadaasi khasaare maaliyadeed. Afhayeen u hadlay hay-adda dekadaha ee Dubay oo saxaafadda kula hadlay magaalada Dubay ee xarunta shirkadaasi ayaa waxa uu sheegay in furista mashruuca aaga ganacsiga ee dhowaan laga furay dalka Jabuuti iyo heshiiska shirkadda laga leeyahay wadanka Shiinaha inay xadgudub qaawan ku tahay heshiiska la jebiyey ee DP World iyo Jabuuti ka dhexeeyey. Waxaana intaasi uu raaciyey inay qaadayaan dariiq kasta oo dacwadeed oo lagula xisaabtamayo dowladda Jabuuti, oo uu sheegay inay baalmareen xeerka caalamiga ee heshiisyada. Jabuuti ayaa bishii February ee sanadkan waxa ay gebi ahaan ballaashay heshiiskii shirkadda dekadaha ee Dubai World terminaalka Dooraale. Sidoo kale Jabuuti oo keliya ma aha dhibaatada xagga qandaraaska ee shirkadaasi soo food saartay bilihii lasoo dhaafay, waxaana dhinaca Soomaaliya golayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay gebi ahaanba markaasi laaleen heshiiskii shirkadaasi ay kula wareegtay dekado ku yaala Soomaaliya oo ay ka mid tahay Berbere iyo Boosaaso. Waxaana arrintaasi ka dhashay xasrado xagga diblomaasiyadda ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta.